يجب على المسلم أن يرضى بقضاء الله إذا حل، يؤمن بالقدر وصانعه، وبصبر حسن يتحلى، كل مكتوب في لوح محفوظ عند الرحمن.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. Intaa ka bacdi oo khudbatulxaaja ka bacdi, waxaan idiin dardaarmayaa naftayda iyo idinkaba Ilaahay cabsidiisa. Wataqwa hiya itikhaadu wiqaayati min cadaabi illahi bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Markasta waxaan maqalnaa Ilaahay ha laga baqo. Maxay tahay Ilaahay ha laga baqo? Ilaahay ha laga baqo waa adiga oo naarta wax kaa celiya samaysta intaad nooshahay. Wax naarta kaa celiya inaad samaysatid weeyaan inta aada nooshahay. Arrintaasina waxaa weeyaan Ilaahay wixii uu ku faray oo aad fartoontid oo aada suubisid, wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka reebtoontid weeyaan. Attaqwa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin. Qaala Allahu tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Kelmadaydii waa usoo socdaa, laakiin meel kastoo la isugu yimaado taqwada Ilaahay baa la isxasuusiyaa. Taqwada Ilaahay waa dardaarankii Ilaahay uu dadkii hore iyo dadkii dambeba uu u dardaarmay, sida Ilahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey oo idinka horreeyey, iyo wa iyaakum idinkaba, an ittaquu llah, Ilahay inaad ka baqdaan. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa Ilaahay xaqa rumeeyayow, Ilaahay waxaad ka baqdaan cabsi dhab ah oo xaq ah ka baqa. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinku aan muslim ahayn. Waxaa laga wadaa idinkoon Ilaahay u hoggaansamayn oo aan dariiqa xaqa aan haysan, marnaba yaysan geeridu kuu imaanin. Qaala Ibnu Mascuudin fi qowlihi tacaala: ittaquu llaha xaqa tuqaatih, qaal: an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wa an yushkara falaa yukfar. Ilaahay ha laga baqo baa aayaddii hadda ku soo aroortay, cabsi xaqa. Markaa isaga oo saxaabigii weynaa Cabdullaahi bni Mascuud, asaga oo maaragtay fasiraya siduu nebiga uu ka maqlay xaqa tuqaatihi ama cabsida dhabtahay maxay tahay, waxa uu yidhi: cabsida xaqa oo Ilaahay in laga boqo laysugu yeerayaa waxaa weeye Ilaahay oo an yutaaca falaa yucsaa, Ilaahay oo la ateeco oo aan la caasiinin, wa yudkara falaa yunsaa, Ilaahay oo mar walba la xasuusto oo la xuso oo aan marnaba aan la iloobinin, wa an yushkara falaa yukfar, Ilaahay oo lagu shukriyo nicmooyinkiisa si joogta ah oon marnaba aan lagu kufriyinin oo aan lagu kufriyinin nicmooyinkiisa. Fattaquu llaha xaqa taqwa wastamsikuu min alislaami bilcurwati alwuthqaa, waclamuu ana aqdaamakum cala annaari laa taqwa, watazawaduu faina khayra azaadi taqwa, wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay aan ka baqno cabsi dhaba aan ka baqno, Islaamkana aanu ka qabsano guntintiisa adag oo ah laa ilaaha ila Allahu iyo waxa ay keenayso. Laa ilaaha ila Allahu markaad tiraahid oo camalkii wanaagsanaa oo ka dambeeyey, Laa ilaaha ila Allahu waa lagu tilmaamaa inay tahay guntinta ama mareegta xiran ee Islaamka oo marnaba aan furanaynin ee aadka iyo aadka u adag. Halka Islaamka si fiican ha loo qabsado weeyaan, oo ha laga qabsado iimaankiisa, si fiican ha loo qabsado. Iimaanku wuxuu keenayo camalka wanaagsanna ha la sameeyo. Waxaanad ogaataan, qof walbow, haddii aadan tii Ilaahay ku faray aadan yeelinin, wixii Ilaahay kaa reeban aadan ka reebtoomin, in lagu filayo inaad cadaab aadid. Ilaahay qofka aan ka biqinin waxaa loo filayaa, Ilaahay raxmadiisu waa meeshiisa hadduusan gaalnimo ku dhimane, ha yeeshee waxaa loo filayaa inuusan wanaagsanayn. Haddaba waxaad ogaartaa inaysan marnaba gomadahaagu iyo jirkaagu naarta aysan marnaba aysan u adkaysan karin. Ee zaad qaata inta aydin dhimanin, sahay qaata. Waxaana weeye fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay loo qaato aakhirada iyo qabrigana waxaa weeye cabsida Ilaahay. Alaa ina taqwa Allahi khayru maghabatin wa afdalu zaadi aldaacini almutaxamili, walaa khayra fi tuuli alxayaati wa cayshiha idaa anta minha bituqaa lam tarxali. Alaa hooyaay, ina taqwa Allahi, Ilaahay cabsidiisa ayaa waxay tahay khayru maghabatin, wax loo aayo oo cirib wanaagsan oo khayr badan ayadaa leh. Wa afdalu zaadi daacini almutaxamili, qofka asagu sahay qaadanaya oo qiyaamada u socda oo dhimasha ay sugaysana waxa uu ka saad qaato waxa ugu wanaagsan waa cabsida Ilaahay. Walaa khayra fii tuuli xayaati wa cayshiha. Waxaad ogaataa adduunyada muddo badan kasta dheer aada noolaato, inkastoo si kasta ha u dheeraato, si walbana noloshaadu ha u macaanaatee, inaysan wax faa'iidaa aysan lahayn idaa anta minhaa bituqaa lam tarxali. Haddii aad marka aad dhimanaysid haddaadan cabsida Ilaahay iyo tubta toosan adigoo haysta aadan dhimanin. Uma amaa bacd, intaa ka bacdi oo cabsida Ilaahay aadna xasuusiyey, mawduucu waxaa weeyaan xukmu lixtifaali biacyaadi almiilaadi wa ra'si sanati almiilaadiya. Diintu maxay ka qabtaa? Oo anagu muslima, anagu dadka xafladaynaya anagu shaqo kuma lihin. Ilaahay baa yidhi ayagu diintooda waxooday leeyihiin, annaguna marnana meel uga dhici mayno. Waana waxaana abadan waa dad diin kale leh, lakum diinukum waliya diin, camalkooday leeyihin, annaguna camalkayaga ayaan leenahay. Waxaa weeye laakiin maxaa de qofka muslimka kala gudboon oo maanta halkan ku nool ama xataa meel kale ku nool? Hamoodinina inay tahay Yurub keliya meelaha laga xafladeeya. Wadamada Islaamka ayaa ugu xafladeyn badan maaragtay sanad guurada iyo meelaha. Waxaa laga sheegay wadamo Islaama oo laga sameeyey maaragtay geed, maaragtay Christmas treega, geedka oo midka ugu qaalisana ayaa la hayaa. Marka waxa weeye meel walba aad joogtid, waxa weeye muxuu yahay xukunka sharciga ah ee ah Christmaska ama ciidaha Christmaska la yidhaahdo, ama ayagu ay yidhaahdaan maaragtay waa dhalashadii Ciise, iyo maxay tahay iyo dabaaldega loo dabaaldegayo sanad guurada miilaadiga ah oo ah midaan maaragtay miilaadiga ah. Sharca Allahu subxaanahu wa tacaala liummati lislaami ciidayni faqat fi sana, wahuma alfitru waaladxaa. Ilaahay wuxuu u jideeyey oo Ilaahay uu u jideeyey ummadda Islaamka laba ciidood oo keliya sanadkii. Labadaas ciidoodna waa ciidulfitriga iyo ciidul adxaa, ciidda udxiyada iyo ciidda fidriga bacda Ramadaan. Labadaas ciidood ayaa Ilaahay ummadiisa, ummadda Islaamka u jideeyey. Iyo waxaa raaca wa ciid lusbuuci wa huwa yowmu ljumca, iyo ciidda wiiga, wiig walbaba na soo marta oo ciidda wiiga qofka muslimka ahina ciid maalinta jimcadana waa ciiddiisa uu usbuuc kastaba uu maaragtay u ciido weeyaan. Wamaca alasaf faqad dahaba alcadiidu min almuslimiina ila alixtifaali biciidin lam ya'dan bihi Allahu caza wajal, wa huwa ciidu ra'si sana. Waxaa laga xumaadaa muslim maarata asagu haddaad muslim tahay oo waxaan yani aan inaba aan fiicnayn ahaa in dad fara badan oo muslimiinihi ay u dabaaldegaan ciid aan Ilaahay u fasixin inay u dabaaldegaan, oo ah sanadka maaragtay madaxiisa oo sanadka miilaadiga ah. Falaa yajuusu liayi muslimin an yaxtafila biacyaadi almiilaadi aw ra'si sana. Qofka muslimka uma banaana inuu xaflad gaara u dhigo oo u xafladeeyo oo u ciido maaragtay acyaadda Christmaska iyo maaragtay iyo sanadka cusub midnaba. Qaala Allahu tacaala: Waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Xataa ciiddaasi Ilaahay subxana wa tacala dadka fiican wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa mar aan marnaba aan markhaati beena furin. Sidoo kalena waidaa maruu billagwi, marka meel wax aan faa'iide adduunyo iyo aakhiro aan lahayn oo lagu damaashaadayo oo aan faa'iide adduunyo iyo midna aakhiro aan lahayn markii ay maraanna, maruu kiraaman, si wanaagsan u mara, oo macnaheedu yahay ka jeesta oo iyagu aan ka qayb gelin. Kuwaas baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay addoommada Ilaahay oo fiican inay yihiin. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati Alxaj: likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuun. Ummad walbaba waxaan u samaynay mansakan, mansak ama ciid baan u samaynay, kamaa fasara Ibnu Cabaasin biqowlihi tacaala mansakan ay ciida. Siduu Ibnu Cabaas ku fasiray, Ilaahay wuxuu yidhi qolo walbaba iyo qoom walba idinka horreeyey ciid bay leeyihiin, iyo ummad walbaba ciid bay leedahay. Idan waxa weeyaan ciiddooda ayay leeyihiin, annaguna ciidayada ayaan leenahay. Sidaa awgeed ah waxa weeye daliil oo weeyaan arrintaasina annaka aanan mid annaga aan anagu aanu leenahay aynay ahayn ayaa halkaa daliil Qur-aanka weeyaan. Sunnadana waxaa laga qaadan karaa nabigeena alayh slam axaadiistii ku soo aroortay can Anasin radi Allahu canhu qaal: qadima rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam almadiinata walahum yawmaani yalcabuuna fiiha aw fiihima, faqaal: ma haadani alyawmaan? Qaaluu: kuna nalcabu fiihima fi ljaahiliya. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ina Allaha qad abdalakum bihima khayra minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitr. Rawahu Abu Daawuud wa Axmed wannasaa'iyu calaa sharti Muslimin wasaxaxahu Alalbaniy. Xadiidkaasaa daliil u ah muslimiintu ciiddooda inay leeyihiin, dadkaas kalena ciiddooda kale ay leeyihiin, oo annaga aysan marnaba noo ekayn inaanu ayagu ka qayb galno. Ilahi nabi alay slam wuxuu yidhi, Anas waxaa laga wariyay inuu yidhi: qadima rasuululahi sala Allahu alayh wasalam, nebiga ayaa soo gaaray. Hijradii nebiga alay slam Maka uu ka tegay oo uu Madiine tegay. Nebiga markuu soo galay Madiina ayuu waxay dadkii Madiine deganaa waxay lahaayeen yowmaani, laba maalmood oo yalcabuuna fiihima, ay cayaaraan, ay damaashaadaan aw ay ciidaan. Faqala nabi alay slam wuxuu yidhi: maa haadani alyawmaan? Labadan maalmood waa kuwa maxay yihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kunaa nalcabu fiihimaa fi ljaahiliya. Kunaa waxaanu ahayn nalcabu fiihimaa, kuwa cayaaroo damaashaada, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii waqtigii Islaamka ka horreysay. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nebigu markaas alay slam wuxuu yidhi: ina Allaha qad abdalakum bihima, Ilaahay wuxuu labadii maalmood idinkugu bedelay khayran minhumaa, laba maalmood oo ka khayr badan, yowma aladxaa wa yowma alfitr, maalinta ciidul adxaaga maalintiisa iyo ciid yowmunaxriga iyo maalinta maaragtay ciidulfitriga ah baa laydinkugu bedelay. Marka waxaa weeye xataa jaahiliyadii oo aysan Islaam haysan, Islaamku ma uusan ogolaan. Nebigaas Ilaahayna wuxuu ugu bedelay labada ciidood ee Islaamku ay leeyihiin. Waqad xarama alaimatu alarbacatu bilijmaaci ixtifaal almuslimiina bihada alciid, liana alciida min jinsi acmaalihim alatii hiya diinuhum alkhaasu bihim. Weliba waxaa weeyaan ummadda aimada afartaa, Imaam Shaafici iyo Malik, Axmed bin Xambal iyo maaragtay Aba Xaniifa, intuba aimatu matbuuciina ma aysan kulligood waxay isku waafaqeen in ay maaragtay aysan banaanayn qofka muslimka ciiddaas inuu ka qayb galo, leanna ciiddaasi bay leeyihiin waa arrimo iyagu ay leeyihiin, acmaashooda ayay leeyihiin weeyaan, taas oo ayadu diintooda haddii weliba hab diineed marka loo xusayo weliba ay tahay si gaara ay kasii daran tahay markii xafladaasi ay ayagu ay ku baysgareeyaan oo inay xarime diina ay tahay oo diintooda maaragtay Kirishtanka ay waafaqsan tahay. Marka anigu waxa weeyaan marnaba ma laanna waa arrin ayaga u gaara oo ayagu diintooda u gaara weeyaan. Marka aniguna diintayda ayaan leeyahay, ayaguna diintooda ayay leeyihiin. Waqad nuhiina can muwaafaqatihim fii acyaadihim. Sidaas awgeed baa waxaana la ka reebay inaanu ciidahooda, arrimahooda diintooda waafaqsan inaa anagu aanu maaragtay aan kala qayb galno. Intaa ka bacdi, laa xaraja fi lixtifaali walfaraxi lilmunaasabaati asaarati kaazawaaji wa wilaadati almawluudi wa quduumi alghaa'ib.
Culimadu waxay tidhahdaa arrin kaloo la xiriirtaa jirta arrintan oo aan ahayn keliya maaragtay midda Christmaska. Ma bannaan tahay in munaasabadka xafladaha kale, in ciido kale oo loo xafladeeya ma bannaan tahay? Wax dhibaa diintu waxba kama qabto qofkii inuu u dabaaldego oo u farxo munaasabadaha farxadda leh, sida markii laba qof ay isguursato waa loo xafladeyn karaa, markii mawluudku qof uu dhasho waa loo xafladeyn karaa. Waxa dhahdo walqal alcaqiiqa ayaa diinta Islaamku ay sheegtay in loo qali laga samayn karo. Sidoo kale qofkaa maqna hadduu ku yimaado waa loo xafladeyn karaa. Sidoo kale haddii aad baastid iskuulka waa loo xafladeyn karaa. Wa khatmi alqur'aani walxusuuli calaa wadiifatin, xataa qur-aanka markaad khatimtid waa loo xafladeyn karaa, oo inta lasugu yeero dad oo loo qadimo shaah iyo wixii kaloo ka badan heli kartid ayaa sidoo kale. Xataa haddaad shaqo wanaagsan oo aad maaragtay gacanta bini aadamka aad kaga maaranto haddii aad heshid, xataa waa aad u dabaaldegi kartaa dabaaldeg kooban. Wayajuuzu dalika iyo cafwan iyo wanaxwi dalika min alumuur alcaadiyati bishardi an tafcala cinda xuduuthi almunaasaba. Iyo wax alla wixii kalona waa loo dabaaldegi karaa oo waa u samayn kartaa, waxay dadka waad wici kartaa oo wanaagsan. Ha yeeshee waa inay markii arrintu dhacdo unbay dhacaysaa, lana sii wadi maayo. Markii arrintu ay dhacdo walaa tatakarar, mana soconayso, laan hadday soo noqnoqoto ciid bay noqonaysaa. Sidaa awgeed diinta Islaamka qofka walqalka loo walqalo intaasaa u dambaysa. San walba inaad tiraad ciidu milaadkiisii baan u samaynayaa diinta kuma banaana. Sidoo kale qofka hadduu hal mar uu qur-aankii hal mar uu xaflad samaysto, markii munaasabadu dhacdo unbaa la samayn karaa, leanno sidaan iri haddii ay soo noqnoqoto ciid bay isku bedelaysaa. Walaa yushracu lana, noloma jidaynin, macaashir almuslimiina, gayra ciiday alfitri waaladxaa waljumca. Wax soo noqnoqda oo ciidana noloma jidaynin, nolomana banaynin oo aan ahayn ciidda Ciidul Adxaa, ciidda weyn, iyo ciidda Ciidulfitriga iyo maalinta Jimcada ah. نسأل الله أن يصلح أحوالنا وأحوال جميع المسلمين وأن يردنا إلى دينه ردا جميلا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على محمد وآله. كلمة دي تسأل كنيا، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم.